Xogayihii hore warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa saaka waraysi gaarowsiiyey Somali Cable. Waxa uu ku shaaciyey inuu ku biirayo xisbiga talada haya Kulmiye. Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayihii hore warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga mucaaradka Wadani, kahor intaanu dhowaan iska casilin xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa xilligan daboolka ka qaaday inuu ku biirayo xisbi xaakimka talada haya Kulmiye.
Faysal, waad mahadsan tahay. Horta kolley dee inta siyaasadda raadka kolley way qiyaasaysay siday wax u dhacayeen. Markaan soo tagay anugu inaan aan dhex ahaanayn oo aan kolley la tashi badan samayn doono, dad kale dhinac u jahayn doono, way ku jirtay hadalkaygiina. Marka horta waxaan kuu caddaynaya inaan xisbiga Kulmiye tegayo haddii alla yidhaa, oo aan halkaa ku biiri doono.
Maxaad ku xulatay xisbiga markaa?
Taa iyada waxaan faahfaahinteeda bixin doonaa haddii alla yidhaa marka ixtifaalkeeda aan ugaadhno.
Cabdirashiid Xasan Mataan oo hankiisa musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen hore uga soo raadiyey xisbigii Udub, ayaa isagii sidoo kale garab uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen, waxay horaantii sanadii 2011-kii ku biireen xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kadib markii xisbigaasi ay kasoo go'een. Waxaana sanada uun ka hor iska casilay xilkii musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, isagoona ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Xogeyaha warfaafinta uu kasoo noqday Kasakow waxa uu dhowaan shaaciyey inuu ka baxay xisbigaasi, isagoona xilligan xisbigii afraad oo ah xisbiga talada haya Kulmiye ku biiraya. Waxaana TV-ga Somali Cable uu weydiiyey sababaha kalifay in afar xisbi uu isaga dabqaado sannado kooban oo uu saaxadda siyaasadda ku jiray. Hagaag, dad badan waxay isweydiinayaan Cabdirashiid muddo kooban oo siyaasadda ku jiray waa xisbigii afraad ee hadda uu ku biiro. Talow maxaa sababa? Ma xisbiyada khaldan mise dhankaaga ayaad ku saxsantahay adu arrintaa?
Wax sahlan maha markaad dan umadeed raadinayso. Marka xisbiyada Somalilandna dee wax badan baa inaga dhiman dimuqraadiyadeennii, wax faahfaahin badan bayna u baahan tahay haddii ala yidhaha. Iyada qudheeda markeedaan faahfaahinayaa, laakiin wax dembi oo ku jira xisbiyada in loo kala gudbaa ma jirto. Nin dan umadeed raadinayaana meesha ay udanta ka arko ayuunbuu ku dambeynaya.
Xisbigan in badan baad dhaliili jirtay, markaa maxaa iska bedelay markaad UCID joogtay iyo markaad joogtay Wadaniba?
Dhaliishii xisbigaasi waxa weeye wax lala wadaagayna way jirto, waan sheegi jiray. Waxaan ahaa qofka qura ee sheegayay in shirguddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyadu ay saaxiibo ku ahaayeen hanaankii loo maamulay dalka ee aanu markaa dhaliilsanayn 7da sano. Wax kasta oo ka soo kordhay oo dhaliil ah oo Kulmiye loo hayana waxaa xaqiiqa ah in Waddani bari dhinaciisa lahaa. Iyadoo qudheeda faahfaahin dheeraada markeedaan bixin doonaa haddii ala idhaho.